Arsenal dhaawacyada ayaa hadda ah khatarta ugu weyn ee ay wajahayso. Arteta waxa uu tilmaamay in dhaawacii Jesus uu walwal uu ku abuuray, waxaana uu ku masaalayay dhaawacii soo gaaray ciyaaryahankan koobkii adduunka 2022kii oo kale. Waxa uu Arteta yidhi, Jesus xanuun daran ayuu dareemayaa, waxaana taasi nagu abuuraysaa walbahaar. Arsenal waxa ay ka hartay FA-ga kadib rikoorayaashii ay uga adkaadeen Manchester United oo 10 nin ah. Waxay ahayd ciyaartaasi ciyaar kale oo muujinaysa sida Arsenal koox ahaan u fiican tahay marka laga hadlayo kubad haysashada, maamulidda iyo muquuninta guud ahaan kulanka, laakiin ay u liidato kolka ay noqoto natiijada. Ciyaartan waxa ay iskuday dhalin ay sameeyeen 26 mar, rikooro iyo tobanaan kubadood oo ay ka dhex heli kareen ama ay ka dhex abuuri kareen fursado ay goolal ugu bedelaan, laakiin ma aanay dhicin. Artetana waxa uu qiray in kooxdiisu halka ay u dhimanayso ay tahay inay kubadda ay ku dhammeeyaan goosha, waxaana uu yidhi, cidna dhaliil ma leh marka laga hadlayo dadaalka, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo kubadda dhex dhig shabaga, taasina waa tan aan ku guulaysan weyn. Waa run, Arsenal fursado badan ayuu lumisay, waxaase aan been ahayn in ciyaartan uu si weyn uu u dheelay goolhayaha labaad ee United, Bayindir, oo ciyaartii Tottenham ee bishii hore dhaliisha ugu badan loo jeedinayay kadib kubaddii koornaha ahayd ee uu Son uu ka dhaliyay. Amorim ciyaartan waxa uu ku tilmaamay inuu yahay halyegooda kulanka. Bayindir kulankan uu noqday xidiga ciyaarta ee sida taariikhiga ahna uu u noqday goolhayaha kaliya ee kulan FA ka tirsan waqtiga caadiga ahna rikooro qabta, rikoorayaasha dambena mid qabta. Waxa uu ku muujiyay inuu diyaar uu yahay fursado kale uu helo ka faa'iidaysigooda. Waxaana tababar Amorim uu ka yiri, fursad siinta goolhayaha labaad micno ma samaynayso inaad dhammaysatid ciyaarta iyo in kale, laakiin waa run inuu diyaar u yahay fursad uu helo, shaqo fiican ayuu tababarka ka sameeya. Bayindir isna waxa uu yidhi, sida caadiga ah maalin kasta halkan shaqo ayaan ka qabtaa, diyaar ayaana u ahay inaan ka farxiyo ruux walba. Bayindir sanadkii tegey ayuu kooxda kusoo biiray isagoo oo ka yimid kooxda Fenerbahce. Rikooraha uu ciyaartan uu ka qabtay Odegaard ayaa qayb weyn ka ahaa in United ay ku dhiirato difaacashada qaybteeda.